Landheere, landheere dhalay. War may oo landheere.
Waayeel baan ku dhufanayaa. Waa waayeel, waa langaab langaab dhalay moogtahay, laakiin maanta waan support gareeyay saaka. Weligay flower kuma dhufan saaka ka horo. Kuwo masaakiin ah oo maxaa la dhahay, wiil miskiina iskugu tegay buu intuu dhex galay magara buu yidhi guya guntu dhashay ninka ka aamusa. Wallaahi laandheeraa tahay waayeelo, wallaahi waxa laysku hayo dhan xaggaa iska dhig, laakiin mararka qaarkood maskaxdu inay shaqayso waa la isdacaadeynayaa. Dadkan waa wada laandheere, waa dadka Ilaahay dhulka intaa leegsiiye, waa dadka Ilaahay tirada intaa leegsiiye, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin wallaahi aad baan kugu riyaaqay saaka markaad u kala tuurtay, maxaa la dhahay, wax siday tahay garto.
Waa koorma walaal Maba xasuusto walla iga tahay waa koorma xagee
Maya, wallaahi waan ka helay, hoos baan joogay moogtahay, yuuq yuuqdi moogtahay.
waa xageen Xagee qolkee waa?
Qolkii madaxweyne markaad joogtay, yarkii dashiisha markay iskugu tageen.
Ah, Qolkee bas maya de ogow Weliba anigu waa ku kacsanaa anigu waa ku kacsanaa oo ka
Haa, waan ka xanaaqay amba. War meesha waan ismaagaya, laakiin ninka way iskugu tageen, waana nin yaroo xishood badan ka war.
Ha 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 ha.
Baandheerina saasaa la rabaa, qofku inuu caqli yeeshaa la rabaa, waxyaalaha qaarkood in la iska qabto.
Ha, may gobonimada ku jirtaba, gobonimada saasa, gobonimada inaad saasa waaye. Waa bal soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadana garaaca waaryaa loogada ilmaad raali soo qaata dhammaantiinba dee intiina shacabkiina Soomaaliyeed, reer Puntland, reer Waqooyi Bari iyo inta kale Soomaaliyeedba. Loogada isoo qaata haddii ilaa yidhaahdo, waa qayb taageerada da ka mid ah, dee igu taageera oo loogada isoo qaata haddii ilaa yidhaahdo. Soona dhawaada dhammaantiinba. Waa yeeloodna soo dhawow Islaam, aad iyo aad sharaf iyo karaama in adeer waa saxoo dee in adeer waxa weeye.
Bahaya ina adeer iyo sheeko xumadaas haddaa bilowdid waxaad ku canbaxday dhidar waa ku canbaxay iyo inuu dhoodimeer yahay waxaad ku canbaxday Puntland iyo inaad xiniyaha ku dhigto haddii aadan saa samayn qolku noo kala kici maayo horta kabacdi aynu isu soo noqone si fiyuusku noogu kaco marka hore bal ayaga noo saar.
Ma ma maya anigu maya wallahi nin laandheeraana. Ma may reer Puntland Waar may reer Puntland waxa weeye reer Puntland dee dadku aragti waa isku dee reer Puntland oo yaan odhan qolyo dagaal noo dhexeeya jiro oo aanu saynay oo efta la yidhaahdo. Waxaan maleynayaa qolyo efta un baanu foostooyinka isku riixi jirnay mooyaane.
Tiimkii belada ahaa iyo haysta isku ruux idinka dhexeeya aad iyo aad
Way shacabka
Laakiin Ruushow dee markii waxaan oo kale ay socdaan, I don't care ka ugu cunsurisan hadduu yahay, mar hadduu rag iska celinayo oo isagoo neceb maamulkayga iyo qabiilkayga iyo naftaydaba, qasab inaan support gareeyo, ma garanaysaa, gobonimada ku jirta, sababtoo ah meeshaa kuma ekaanayso.
aad iyo aad.
Tani ma aha maamuladii aynu ku wada hadlaynay iyo waxa ma aha. Tan waxay joogtaa qofka walaalkaaga maanta u baahan tahay. Ah, waayeel ninka hadal xun ma jiro, haddana maanta hadduu yahay wallahi waa soo qaadan lahaa, waana support garaynaya hadduu soo sharaxa xitaa. Haddana markuu hadlo waa nici jira. Ayaa hore xitaa Gadabiirsay markaa ka hadlaysa waa ku maqlay. Ore qof walowba dhiiggaagii dhacaankaa ku dhaara, siyaasaddu waa inoo dhexaysaa, been ma aha, meelayna geysaba, inkastoo ani koley nafsadeyda as leeyahay kulli idinkaa iska leh.
Samsamay ani waxa weeye
Laakiin maalinta saan oo kaleeta qof walowba forgar wixii shalay iska ilow.
Waxaas waa iska magaciisa horta laba arrimood labadaba aan kaaga warramo.
Maanta Aan u ololayna wiilka kulligeenba.
Qofka la yidhahdo Samsamay Samsamay laba arrimood labadaba aan kaaga warramo. Mid waa nimankan reer SSC oo aanu isdacaydayn jirnay. Cawaaqib xumo badan baan kala kulmay oo anigu de nin oday ahoo waxaan ahay tolka wanaag badan iyo sharaf iyo asxaabnimo kala dhaxayso. Meeshaan TikTokana waxaa i baray gabay yar baa iga xanuunsanaya, badanaaba isbitaal baa isaga jiraa markaa borinka aan ahay maaragta yaan macnaha weheshan jiray, laakiin de nin
Hooye, hadda siduu yahay marka, ma fiicnaada hadda?
Waa fiican yahay, alxamdulilah ha.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxa weeye marka macnaha borinkaasaan isaga baabi'iya wixii adaptation baan ku noqday oo Captain Ruush oo kale oo maanta oo dhan nagu dhegan markaan arko yaan mar wuxuu yidhi mid bila ah oo Isaaqoo xariif ah oo la oran jiray Axmed Diiriye baa galab isagoo socda odayaal baa inta u yeeray baa warkaal xaajaan gelaynaa kaal xaajaan laga ninkuna nin reer magaal ah oo aan macno badan lagu tuhmayn buu ahaa ma garad. Marka meeshii bay inta tageen buu hawshii laga rabay oo labada reeroo isku hayeen maslaxaddii ugu sarreysay tiisii baa la raacay. Odayaashii baa marka waxay yidhahdeen reer dhaniyahow nin reer magaalo iska loo furahaanu kuga ogeyno waxa weeye macnahaaga waa garan weyn haddana si kale macno kale nooga kaa muuqdo oo nin wax kala garanayo wax kala goyn karaa tahay say wuxuu jira. Marka gabay buu isugu sheego wuxuu yidhi: dacartu waa mar bay malab dhashaa aad muudsataa dhabaqa waxaan ahay macaan iyo kharaar meel ku wada yaal midigteed iyo bidixdu waa laba mataanood midi waa mirtida soora iyo maatadaadihis midna waa mideexira iyo murya deebaaq masalooyin talantaaliyan maandhow leeyahay miisaanna ima saari kara nini maleeyaa ma garad. Marka ujeedku wuxuu ahaa kaftankii halkan Waxa weeye nimankan Dhulbahante dowladda iyo xukunka iyo kaftanka iyo waxoo dhan baa ku cusba, cuqdad bay ii qaadeen oo waa ila kala dhinteen. Marka waa iska joojiya hadda. Waxa weeye xitaa ma maago kuwaasaa ku kala dhimanay oo iyagoo Firdhiye maagahaya. Waxaan ku yidhi Dhulbahanta maya, siyaasad baan ka sheekaynaynaa, Dhulbahante ka sheekay. Dhulbahante ninkaanay cimaamateen oo madax u ah Dhulbahante wax ka sheegi mahaye, Firdhiyaan caayahayaan isku meel ma gasho, ma garata? Annaguba Siciid haddii lasoo hadal qaado, annaguba Siciid baan nahay, maxaanu la gubanaa? Naga dhaafa dhaqanka, ma garat? Marka horta waa iska daaya hawshii aad ugu ogeyd oo war xumadii iyo magaciisii. Wax xumaan ah iyo wax nacayba tolkay anigu uma qabin. Shidaan haddeerna uma qaba, shalayna uma qabin. Kaftanka hooska tuurka ahina waa iska jiray oo xaalada halkan markii lagu jiro un baan macnaha aan aha maahane qof macnaha ay qalbiyan ugu jirto oo la shaqa taga ma ahayn. Midda labaad oo taasi taasay ahayd. Midda labaad aan kuu sheegaya waxa waye, anigu waxaan ka aaminsanahay waxaan TikTok lagu hayo wax hadal ah oo aan macno sii dhaafsiisan goobta waqtigaa lagu hayo, macno sii dhaafsiisan oo islahayn qofna uusan gurigiisa la aadin. Laakiin wax caloosha lagu qaato oo cuqdad lagu kala qaado oo lagu kala xumaado oo qofku maaragtay uu reserve u qaato, anigu uma aqaan dadka, taa waa kaga duwanahay. Marka soo dhawow ina adeer macaan.
Laandheer, laandheer, ma waa inaad sharaf iyo karaama inaad aad iyo aad hooyo.
War waan salaamay, waan Salaamay.
Haa, Xasan. Xasanow, soo dhow, soo dhow.
Kabtanka iyo haa xorri.
Annagaba inaad iiraa u jawaabay, annagaba waayeelo, annaba meeshaan waa iskaga kaftanaa, hadday shaqo tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday suuq tahay, intaba dadkayga waan is ognaa. Annagoo hebel iyo hebel isu garanayna baan haddana halkan iska dacaydayna. Waa iska caadi, waxaa no hard feeling baa la dhahaa. Halkaa waxaan ka sii daayo maamulkayga, yes, waa igu weyn yahay, adna kaagu waa kuu weyn yahay, laakiin wixii dacaayadaya waa iska hadal waxaas fargara baadaad waad qof walba dadkiisa u yaqaanaa meeshuu joogo ku socda.
Soo dhow Xasanow, soo dhow.
Haa, war waan salaamay kabtanka, waan salaamay.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow.
Loogadana haddaan haa loogadana haddaan akriyo, haddaan saaranaya insha Allah.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Xorriyo iyo Haa, wiilka hadlaya iyo ina waqooyi iyo waxba waa salaamaya. Caawada waxaan u malaya loogada la isku baraarujinayaa baa number one.
Haa, waa iska kaambeyn garaysanaya inaad 12-kii maanta dee karkarinaya hawlihii oo Boor
Maya. Maya, haa, may tanna waynu wadaynaa qolalkeena kalena waa geynaynaa, wada qaataa la oranayaa insha Allah, waa ku wadanaa. Wuxuuna kala dambeyn inay yeelataa wacan oo awalba waynu istargaraynaynay. Marka loogadana waa wada saaranaynaa, dadkuna waanu wada gaadhsiinaynaa insha Allah. Waana dheyd maan cimaamadkii waxaas we.
Inaad waa la soo dhejinaya loogadii, waa la soo dhejinaya, guddiga soo dhejinaysa insha Allah, timekii waqtiga waa la soo dhejinaya. Ha, maanaa anaa sii kaambeyn garaysanaya loogada isii qaata lahaa.
Haa, waa sax weeye. Waxaa fiicnaan lahaa inay mar israacdo, laakiin dhib male, tanba waynu isku gaadhsiinaynaa, timekana waa un lagu dul qorayaa, haba dhib male. Aadna waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa haasaaska kale dee uu iska nabadgelayaa badanka in laisku wareystay. Weli kulley foosadii waqooyigaa socota, iyana waa waxay la tahay kii roona waa la reerka u reeb baan leenahay. Taana waxay wax iska celinayaba waa garab taagannahay oo wanagoosigaa kasoo horjeeda. Inkastaad moodo reerkanu wax la wadnay inaynan wixii ay si kale nimanku xaggii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ugu dhex jiray iyo awood badan lagu keenayo shacabkii la laayayba aan laga jawaabine meel kale lagu meel aan waxba ka jirin baa nimankii misna loo sawiray. Waynu arkaynay, kasoo noqdaan leenahay, halkaa waxba idinkama jiraan, waxa idin laayay iyo goonigoosiga wax idinka jiraan. Marka xoroobaan leenahay, isxoreeya oo dad noqda. Saylac waxba idinkama yaalaan, haddii cid wax ku qabsatana dadkaasi awalba waxbay ku boqoran jireen, waana deegaan Soomaaliyeed. Ninkii Soomaaliya wax ku qabsanayaaba waa wax u furan tahay. Weliba nimankaasi gaar bayba usii leeyihiin oo markii dhaqankooda 19 ugaas lagu caana shubayey, dee annagu ilaah baa nala Gadabiirse ka mudaharaadaya iyo Gadabiirse qaylinaya maanaan arki jirin. Haddeerna hadday buug ku qabsadaan iyo hadday kitaaba ku waxeeyaanba, dee waa khalad baan leenahay waxay ugu qabsadaan. Markii horeba jahwareerin bay ahayd. Haddana waxaabad moodaa in siyaasado kale ku dhex jiraan. Waxaan leenahay war halkaa waxba kuma dhex jiraan. Nimankanina waa isku kinjabinayaan, nafiniima hayaan, waayo carruurtiinoo dhagax tuurayso dee xabad lalamaba dhacinba. Marka waxaan leenahay ha isdhiganin oo ha muudinayn Muxuu ahaaye bahalkii aan laydinka galae? War waxaa tihiin baa layidhi tusayey. Nimankaasina waa isku kiindirayaan, nimana kala jecla, mid walba madaxay kala dhacayaan, ininkaaba dhow. Markaa bahalkeeyaan leenna aad iyo aad waana ina salaamaya.
Soo dhaweynaada, ku soco Samsam.
Garaad, asalaamu calaykum. Garaad.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Waxaan maqlay Xasan oo si wacan baa kuu salaamayaa, nin taariikhda yaqaano oo maasha Allah aad tahay. Xaqiiqdii waa dhegaystaa meesha adiga iyo duqa ummadda iyo markaa hadlaysaan. Xasan oo ma maqashay waxara qulux qulux maa la yiri? Dadkan unbaa ka bartay koley meelahan ka hadla. Kama ilbaxaan. Yaan la isdaalin.
Kama ilbaxo, ari qurux kama ilbaxo, haa.
Haa. Waxay kaloo dhahaan sac weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Dadkan ma dhowaa, kow iyo laba ma joogaan, kow iyo laba ma joogaan. Waxaa lagu talagalay in la mariyo oo caruurtaa maalin walba hamigooda iyo niyadooda la jajabiyo, oo maalin kasta hodan soo qabo, oo maalin walba intay caruurtaasi kacaan hamigooda iyo niyadooda iyo qalbigooda iyo saaxiibadooda dhaawacama ama dhintay yaa la kiciyo, odayaal calool digsiya leh lagu soo fasaxo ilaa intay ka ilbaxayaan. Oday halkaa soo ordaya oo jawaan lacaga jiidanaya kow iyo laba ma joogaan. Marka aniga been kuuma sheegayo, day one dadkii berigii xataa markii aynu SSC iyo Qaatumo ahayn, iyaga inaga horreeye. Qaatumo markaynu ahayn xafladaha qabsadaan xitaa si iyaguna noo iman jireen, annaguna u tegi jirna. Yaa ilaa intaynu hadda dagaal ku jirna, ilaa iyo maalmo microphone baan sidanay, waaryaadheen, war waa kan, war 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 waa war, maba diirayaanba niyow, meel uma socdaan dadkan. Been kuuma sheegaya, daraadii waan hadlaya, waxaan dhahayay haddaba haddaydan dagaalka galaynin qolalkoodan ka lahaa ilmaha halaynina, haddaydan waxaan ku adkaysanayn caruurta halaynina, haddaydan waxaan ku adkaysanayn oo dadkan ayan go-aan aydan ka gaadhin, war dhalinyarta aad kicinaysaan joojiya. Shalay toole markaa soo toosay waxaan maqlayaaba nabadda ha la qaado, nabadeede dee ciisaa na dilaya, Ciise Ciise heede. Marka anu waxaa odhan lahaa xaqiiqdii ma jecli in wax la yeelo, waxaana jeclahay inay wax qabsadaan. Thank you inaad ruusha uu noo soo saaray. Inay wax qabsadaan baan jeclahay, laakiin diyaaru maaha. Kow iyo laba ma joogaan. Aqoontiibaa halkan taalla, aqoonteedee, aqoontee, aqooni meeshan ma taallo. 10kii qofba laba qof baa dhiig leh oo hadlaya, labadiina mid cadqaata halka ikhtiyaar iska leh inay caawa Ciise arrintooda intay dhinaca iska dhigaan. Ciise dhagax buu tuurtuurayaa sidiinoo kale, qoryo idinma soo qaadan. Ninka buugga la ordaya iyo ninka qoriga la ordaya, keebaa horta walaalayaalow, keebaa naftaada goynaya oo naftaada usoo galay? Bal ii sheega. Nin buug la ordaya ya iyo nin qori la ordaya dab afkeeda ka baxayo madaxa kaga dhufalay sniperka dabaqyada saaran ee caruurta madaxa ka tooganaya rag iyo dumar, iyo ka buugga halkan la ordaya, keebaa daran? Bal Soomaaliya soo qora. Yacni waxyaalo loo adkaysto logically, wax maskaxdaada caayaya oo caqligaaga caayaya markaan dadka qaar ka maqlo ciil baa iga qabta. Ninka dadka laynaya ee laynaya ee gumaadaya ee diidan labadaa reer inay wax isku darsadaan ama habeen ay isfahmaan oo dhex taagan waa masiibada cir iyo dhul laga soo xidhay ee halkan taagan. Inta ay kaa iska garanayaanna kow iyo laba ma joogaan, kow iyo laba ma joogaan. Marka aynagu waqtiga haynagaga luminina walaalayaal. Dad waa u buuxaan, dhaqaale waa u buuxaan. Waan rabnaa inay maamulkoodii Awdal State la soo baxaan, laakiin maalin walba markii 20 caruura la dilo inaa
Samsamay.
Ha.
Samsamay, inaad update kaa dabageeyo. Horta magaalada
Inaa ereyga keliya ay dhahdo.
Maya. Maya, maya.
Ereyga keliya afka ka soo saar.
Waay, ku soco.
20 caruura maalin walba marka la dilo, haddii oday meeshan uu soo ordayo, walaalayaalo, caruurta halaynina. Caruurta waa caruurtii Soomaaliyeed, waa caruurtii futureka. Caruurtan hala badbaadiyo. Intaa baa leeyahay.
Waayahay, horta update-ka haddaan Waay.
Naga dabagee bal qolka soo furiya, soo fura qorka.
Waay, update-ka haddaan kaa dabageeyo, horta magaaladii Boorame dhammaanba astaamihii Somaliland waa laga tirtiray. Xarumihii dowladda waxaa laga tirtiray calankii Somaliland. Dhammaan aargooyinkii waxaa laga tirtiray calankii Somaliland, waxaa lagu buufiyey calankii Awdal State bay ku buufiyeen. Magaalada waxaa la wada suray calankii Awdal State baa suran.
Waa la socdaa, laakiin nimanka hadlaya taa waa ogahay.
Niman Maya, nimanka odayaasha inaad
Hadlaya, madaxda naga dabagee. Abiiboo hadlaya baan maqlay oo le nabadda qaata oo si Laascaanoo samayn.
Maya, waxay Maya, waana maya, waa la soo diray nimankii odayaasha ahaa buu soo diray, dee ninkii la odhan jiray Ciro iyo nimankii dee u shaqaynayay xildhibaanada ahaa ee meesha joogay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan, de hawshu sidai bal u degto, kacdoonku u dego, dhallinyarada horta waa inaad jahaysaan oo dhallinyarada waa inaad u jahaysaan, aad u rartaan meesha la yidhaahdo Saylac. Nimankii dhallinyarada ahaa ee Samaroon ee hubaysnaa ee dhammaantoodba hubaysnaa waxay joogaan magaalada hareeraheeday joogaan. Waa nimankii hubaysnaa. Gudahana waxaa haysta dhallinyaro. Labada kantarool ee magaalada waxaa haystay dhallinyaro, ma garanaysaa, Samaroona haysato, godoodsanaaba haystay. Gudaha magaaladana iyagaa haystay. Odayaashu markaa waxay sameeyeen, waxaa la yidhi dhallinyarada yaynaan howlahooda kale ku farageline, aynu bal labada kantarool aynu dhahana fura. Labadii kantarool baa layidhi fura, kantaroolka shay, kantaroolka soke. Labadii kantarool ba iyagaa jooga, laakiin cashuur lagu qaadi maayo, waa furis bes, in ma garanaysaa dhagxantan iyo baaladan ay ku gooyeen waddada inay ka furaan ayaa laga codsaday. Way fureen. Magaaladana calankoodii bay ku buufiyeen oo dhammaanba calankii Somaliland way ka tirtireen, calanka Awdal bay ku buufiyeen, calanka Awdal baana u suran. Nimankii marka dhallinyarada ahaa ee hubaysnaa ee magaalada joogay, magaalada buurta magaalada agteedaa ku jiray, nimankii odayaasha ahaa way isfahmi waayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa dee Cirra uu soo dejiyey isagu nimankan hubaysan ee dhallinyarada in odayaashu ay yidhahdaan ka kaca, ka kaca, Saylac baa la soo galay, dhallinyarada in gawaari lagu daabulo, Saylac loo raro. Kadib marka Saylac dhallinyarada la geeyene, nimankii Ciisana ay ka war helaan oo Ciisana soo gurmado oo halkaa dagaalku ka bilaabmo. Qorshuhu saasuu ahaa, laakiin cidda diiddo arrinkii ku adkaysato diidday waa dhallinyaradii hubaysnayd. Nimankii hubaysnaa ee dhallinyarada ahaa ee Samaroon ee hubaysnaa ee hubka watay, jamhadda ahaa ee magaalada ka baxay, inay Saylac gawaadhi u raacaan way diideen. Magaalada agteeda meelaa bay joogaan. Odayaashu way la hadleen, waxay yidhahdeen waxaanu idinka codsanaynaa inaad ciidankiina koox kooxaha meelaha jooga hal meel ama laba meelood iskugu taga, is urursada, qof mas-uul ah oo aanu idinkala soo xidhiidhno oo aanu la hadalno samaysta, annagaa idiin imanana. Laakiin qorshihii odayaashan iyo Cira ay ku wada heshiiyeena ahaa in dhallinyarada si emergency loo kiciyo, gawaadhi lagu daabulo, Saylac lagu shubo, qorshahaas waa socon waaye. Haa, qorshihii markaa magaaladana waxaan rabaa inaad ku xaqiijiyo gudaha magaalada, dhammaanba gudaha magaalada dhallinyaradan baa haysta, kantaroolada iyagaa jooga, laakiin way fureen kantarooladii. Keliya waxaa laga codsaday bal inay waddada furaan, waddadiina way fureen. Magaaladana meel walba calankoodii bay ku buufiyeen, calanka Awdal State bay meel walba ku taageen, calankii baa magaalada uga babanaya. Kuwii jamhadda ahaa ee hubaysnaana magaalada meelaan ka fogeyn bay joogaan, laakiin qorshihii
Odaygii oo le Saylac baa ina soo weerartay markaan arkay baan dilaacay, moogtahay.
Maya, odayaasha filinka waa u socon waaye, odayaashu filinka waa u socon waaye. Dee ugaaskii waxaba wuxuu yidhi hadlo, waxaad tirahdaan Ciisaana soo weeraray, waynu duulanaa, Saylac baynu ku duulanaa, gawaadhida fuula, qoryaha qaata, soo diyaar galo. Laakiin yidhahdeen nimankii way diideen. Waxay yidhahdeen annagu Saylac uma soconno hadda, haddaan Ciise isagu Saylac soo gelin oo aysan xoog ku soo gelin, Saylac ku duuli mayna, nimankan baanu duulaan kunaa. Marka hadda bahashu waxay maraysaa in odayaashu ay nimankii ka baryaan hubaysnaa, aanu idinla kulanno bes, aanu idinla kulanno, idiin nimaadno iyo noo imaan maysaan bay hadda xaalku maraya, halkaasu maraya. Marka nimankii hubaysnaana dee buuraha magaalada ku jiraan, dhallinyaradiina magaaladii bay haystaan. Odayaashii inay arrinka ay rabeen inay Saylac u jeediyaan oo dhallinyarada gawaari ku daabulaanna wuu socon waayey. Xaaladda way adagtahay, waa la isku cakiran yahay. Muusena ninka la yidhahdo Cirana wuxuu yidhi haddii dee hawshaas ay si halkaa kasii badato way qarxaysaa, hadha xabad bay tegaysaa. Marka isagina waa uu ka gaabsaday, laakiin magaaladiina dee astaantii Somaliland oo dhan way ka tirtireenoo calanka Awdal bay ku buufiyeen. Ma garanaysaa hubkoodiina
Ruusha waxaan kuu sheegaa, fiiriya, eyga eygu dhalay ee Baaruud ee icaaya, hadduu mar dambe naguma soo furi karti gaalkan gaalku dhalay ee baastarka ah ee rufiyaanka ama mindiye ciidagalow ma hilib baa la qalaya, nacala hooyadaa ku yaala. Qol kastoo dhibaataa saas uu hortaagay anuu icaaya eyga eygu dhalay iguma soo furi kartid mar dambe aabii wasa.
Waa iska Waa nacas, iska waa iska nacasaynaad waxba laa waa mid nacasaynaad.
Marka inaad xaaladdu halkaasi maraysa, xaaladdu halkaasi taagan tahay caawa. Nimankan Samaroon marka inaad ma sahlan dhallinyarada iminka Samaroon ee soo baxay waa la mari waaye. Ugaasyada hadda xitaa waxaan xogta ku hayaa in lacag la diyaariyo. Ninkii iminka hadlaya ugu dambeeyey wuxuu lahaa cid aanu idinkala xidhiidhno oo mas-uul ah samaysta, waxaad u baahan tihiin ba annagaa idiin hayna, waxaad u baahan tihiin ba waa idin siinaynaa. Nimankiina hubaysanee jamhadahee baxayow, walaalayaal, waxaad samaysaan cid aanu idinkala xidhiidhno oo aanu garanaysaa ereygaas. Eeg, ereyga ah cid aanu idinkala xidhiidhno waa muqallas, macnaha fahan, waa muqallas. Cid aanu idinkala xidhiidhno samaysta. Laakiin qorshihii Cira soo diyaariyey ee ahaa nimanka dhallinyarada ee hubaysan in gawaari lagu daabulo, Saylac lagu shubo, kadib marka Saylac lagu shubana Ciisena telefoon loo diro, leeyahay war Ciisow, nimankii magaalada waa soo galeen, Ciisena magaalada soo galeen, xabadduna saa ku bilaabato, qorshihii wuu socon waayey. Cidda diidina waa dhallinyarada Samaroon oo ka soo horjeesatay oo yidhi magaalada iyada ka tegi mayno, oo magaaladiina haysta, gudahana haysta, buurihiina ayagoo hubaysan bay ku sugan yihiin. Astaantii Somaliland oo dhan magaalada way ka tirtireen. Odayaashii Cira lacagta u dhiibay yidhi waxaan kala furfurana, meelay wax ka qabtaan ba welaayihiin. Waxaana ugu daray nimankan hubaysan ee magaalada ag jooga ee diiday in cidba la hadlaanba, oo haddii xabadu bilaabato dee xabad bilaabayo oo halkaa rasaas iyo hub ku sugayo, halkaa qabanqaabada ku jira ayaa wax walba uga xun. Marka inaad may tanaasulin, xaaladdu meesha ugu xumayd bay maraysaa iminka, haddaba cakiran tahay waa lasmari laaya, lacagna waa socon weyd.
Kabtano.
Sii daay.
Anaa raba inaan wax hal mar hadlo.
Mar dambe.
Ani waxaa idila yaabanahay dadkayga.
Wixii soo gaabinayaa.
Inaadan waa siyaasad baanu ka sheekeynaya Fosiya inaadan.
Dhaawac karta, dhaawac qofkay u qoran tahay soo korinaade.
Ani TikTokayga soo fiiriya. Markii hore ay ku hadli jireen.
Ah, waa Foosiya.
Maya inaadan, maya, waa siyaasad inaadan, waxna waa siyaasad, waxna waa siyaasad baan hadda siyaasad baan inaadan ka hadlayna.
Maya. Maya, dadkan ani TikTokayga hadda soo fiiriya. Ani waa waxawaaye dadka lagu digan jiray.
Dadkee Abaayo, dadkee?
Dee waxaan soo dhigay, fiiri abaay, idinka waxba idinkama gelin dadkan.
Abaayo?
Dagaalku waa sugaan kuu sheegay, dadkan shalay dagaalku waa ku wada jireen, haddaba waa idii xirxiran yihiin.
Soomaaliyeed wey walaal, USB baa isku nahnay.
Abaay, abaay, u kaadi.
Waan la jirnaa Awdal State.
Abaay.
Af iyo aad
State baa laga taageerayaa.
Waa la jiri kartaa.
Inay maamulkooda taagtaan.
Ani Abaay, shaqadee maaha waxaas ani.
Waa ku fahansiinaya Fosiya, walaal yarkaada. Horta Fosiya siyaasadda ma fahanto. Fosiya weli baalka ma fahmin, siyaasadaha ma fahmin. Fosiya, horta inaad siyaasadaha update noqo. Inaad horta hal qodob inaan kaa saxaan kaa rabaa. Horta ma ogtahay xildhibaanada reer Awdal inay inoo hiiliyeen oo baarlamaanka markaynu joognaa inoo hiiliyeen oo ay diideen qorshihii nimankan kale ay wateen Somaliland taageersanaa, Somalilandarka aaminsanaa inay diideen? Soo ma ogid? Soo ma ogid xildhibaanada reer Awdal inay Laascanood yimaadeen oo xafladeenna ka qayb gelayeen oo ilaa furinta Oog tageen oo isku soo sawirayeen?
Aniga guddiga dhaqaalaha adduunka ka mid ah.
Inaad Inaad deekaada horta aan hadle.
Maalintii bilowday fanaanka ugu horeeyay reer Jabuuti wuxuu ahaa nin Gadabiirsay.
Inaad aan hadle. Walaale, aan hadle, iikaad inaad iikaad eeg eeg inaad eeg horta fay inaad yar ey yar horta yarkaad iikaadi biliis inaad dee siyar maqle dad ceeb weyn inaan wada muranay. Inaad dhegeysta, inan yar oo TikTok ka qayliya ama inan yar oo TikTok ka qaylisay qabaa'il iska dhan laguma matalo. Eeg meelaha wax laga eego, dadka siyaasadda, miisaanka siyaasadda laga eeg. Eeg nimankii inaad Awdal State taageersanaa waynoo imanayeen dhammaantood, caasimadeenna yimaadeen, wayna soo booqdeen, way yimaadeen. Xildhibaanada reer Awdal way yimaadeen, deegaankeenna yimaadeen, ilaa ciidamadeenna iyo furinta tageen oo soo booqdeen oo isku soo sawirayeen oo dhiirigelin u samaynayeen. Fanaaniintoodu wayna garab taagnaayeen. Taas inaad dhib male. Marka qof inaad waxa meel ka hadlay dee waxba horta looma cunsuriyadeeyo, cunsuriyadu nooca maaha. Laakiin siyaasadda iminka markaynu ka hadlayno,